Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo xoogan u diray guddiga kahortaga cudurka COVID-19 ee heer qaran. Waxaanu afhayeenka xisbiga mucaaradka Waddani dhanka kale guddigaasi u soo jeediyey inay ummadda u caddeeyaan halka ay kala mareen deeqo kala duwan oo guddigaasi soo gaadhay. Isagoo arrimahani ka hadlayana wuxuu yidhi:
In dhoweydba bulshada Somaliland baafinaysaa guddidii ka hortagga cudurka COVID-19 oo wax xarakaada ama hawshii loo igmaday sidii ay u qabanayeen midnaba aan laga hayn. Waxaanu xisbahaan jecelnahay inaan weydiino guddidaas su-aalo dhowr ah oo bulshada Somaliland aad ay isu weydiinayso, annagoo bulshada ka wakiil. Guddida maalintii madaxweynuhu magacaabay ilaa yowmul haada waxaa marag madoona hawshii loo igmaday sidii la doonayna wax uga qabtaan inaana totally aana waxba ugu qaban. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 3 milyan oo dollar qasnada guddida lagu shubay. Guddida waxaanu jecelnahay inaanu weydiino 3dii milyan ee dollar halkay martay, waxaad ku isticmaasheen, gobolladay gashay, inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaanu kaloo guddida weydiinaynaa deeqo badan oo dunida dalalkeeda inooga yimid oo ahaa qalabka lagaga hortagayo COVID-19 meeshay martay inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaan kaloo jecelnahay guddida inaynu weydiino shirkadda World Remit 1,400,000 ee ku deeqday ee qalabkaas ahaa halkaad mariseen, ma bulshaday gaadhay mise bakhaaraa la dhigtay? Waxaanu jecelnahay inaanu guddida weydiino dhaqaalihii ay ku yabooheen shirkaduhu halkeed geyseen. Waxaa muhiima, guddi qaran baa tihiin, wixiinu inay noqdaan wax transparent ah oo accountability leh. Waxaa muhiima, maadaama xaaladda dunida aada la socotaan, dalkeenana aad la sheegay in xanuunkii uu sii kordhayo, inaydin wacyigelin joogto ah bulshada la wadaagtaan, daily update in laydinka helo waxa la yidhaha, oo maalin kaste xanuunku bartuu marayo iyo bartuu galay inaad bulshada u sheegtaan. Waxaanu jecelnahay inaydin ka jawaabtaan cusbitalkii lagu deeqay ee muwaadinka Somaliland uu ku deeqay Abaarso, halkee aad geyseen? Sababta idinkoo cusbitalka intaa lag laydinku deeqay, cusbitalka magaalada Hargeysa oo 1953kii maxmiyadda Ingiriisku ay dhistay, oo Hargeysa marka ay ku noolaayeen 700 iyo 7500 oo qof, maantana 1.5 milyan qofi ay ku nool yihiin, oo culayska bulshada cusbitalku la circiirayo, sababta aad loola tagayo dadka looga shakisaya xanuunkan intaasoo patient ah iyo intaasoo barxadda cusbitalkana la og yahay iyo baylahda muuqataa maxay tahay? Dhiilada ka imanaysa cusbitalka magaalada Hargeysa dhagxumay qaranka ku tahay, dhaliilna kuma laha shaqaalaha ka adeegaa oo maydaan siin tobabar, oo maydaan siin qalab, oo maydaan siin wacyigelin, loogumana talagelin ee cusbital gaara laydiin sameeyey. Waxaa badbaado u baahan oo bulshada Somaliland aan u sheegaynaa, inamada iyo wiilasha ka shaqeeya cusbitalka Hargeysa dhaliilu ma baahna, iyaga badbaado u baahan, because of qalabna ma haystaan, wacyigelinna ma haystaan. Wixii dunidu ay ku soo deeqday iyo wixii dalka dadkiisuba ay ku deeqeen guddidaas aysan meel la geeyena lama garanayo.
Ugu dambeyn, afhayeenka xisbiga mucaaradka Waddani wuxuu fariin u diray waalidiinta kala duwan oo ugu baaqay inaanay carruurtooda keenin wakhtiga ciidda goobaha suuqyada ah, isagoona xukuumadda u soo jeediyey in garoonada dusha ka furan ay geyso ganacsatada kala duwan.
Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa waalidiinta: waalidow, caruurtaada maalinta ciidda, maalmaha ciiddu ay soo galayaan, dhar baa loo iibiyaa. Waalidka waxaan leenahay carruurta suuqyada ha geenina, idinku cabirkooda qaada oo u soo iibiya, leannu xaaladdu sidii hore maaha. Kelmaddaasi waa fariinta xisbiga. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda garoomada kubadda lagu ciyaaro ee xalka sare ka furan in suuqyada loo raro oo bartaa ganacsiga ay uu ka socdo maalmaha ciidda oo suuqyada jaamka laga saaro. Waa talada xisbigeeduna.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.